Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmiya u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa akhriyey go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fasaxday qabashada bandhigga munaasabadda Xeer Ciise, isagoo markaasi akhriyey go'aanka xukuumadda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo go'aanka xukuumadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogtaa mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas-uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas-uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaa weeye Somaliland ugu dambeyn way garowday, wayna aqoonsatay in arrinta Saylac iyo Xeer Ciise in Saylac lagu qabto inaysan wax dhibaato ah ka jirin. Wayna ogolaadeen, waxay dhaheen waxaan ogolnahay Xeer Ciise in lagu qabto Saylac 14-ka bisha. Waxaan hore idinku sheegay xilliga la taagan yahay inuu go-aan deg deg ah soo baxa ma ogi inaysan suurtagal ahayn Xeer Ciise in taariikh 5 in la qabto inaysan suurtagal ahayn, waayo waxa loo baahanya markii la fiiriyo iyo howlaha hor yaala, meel intii la iskugu tago mataqaanay 100 qof iskugu tagaan, laba neef oo ari ay qashaan mataqaanaa ma aha, 100 neef oo geel ka badan meesha lagu qalayaa, dad badan baa imanaya, kumanaan gaaraya. Saa daraaddeed marka suurtagal ma ahayn, ma qabsoomi karin taarikh 5. Saa daraaddeed marka dib baa loo dhigay. Annaga xitaa haddiina la yidhaahdo January ama February la yidhaahdo oo muhiimadu la qabto Xeer Ciise Saylac lagu qabto, Ciise weyne guul buu joogaa. Weligeyba nin aan taageeray waxaa weeye kuma khasaarin, waayo marka horeba baan ka fiirsadaa. Beelweynta Gudabiirsi ma necbi, Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaasan necbeen, laakiin dulmigan yaan diidanaa oon lahaa ilma adeerayaalow dulmiga naga daaya, dulmiga joojiya. Laakiin markii la qabqabtay afartii sharwadayaasha ahaa, gabdhihii iyo wiilashii dhibka waday ee bulshada intaa la kicinayey, ee dagaalka gelinayey, ee guryaha burburinayey, ee dhibaatada waday, sharwadayaashii markii laga qabtay waxaa la yidhi xeer Ciise waa la ogolyahay. Odayaashii way ogolaadeen, dhalinyaradii way ogolaadeen, haweenkii waa ogolaaday, cid ka hor imaata mataqaanaya ma laha. Waa la fariistay, waa la isweydiiyey, war maxaa see u jiraa? Xeer Ciise miyaan lagu qaban karin mataqaanaa Saylac? Miyaan lagu qaban karin Boorama? Miyaan lagu qaban karin Burco? Miya nimanka miyaysan ahayn niman Somalilandera? Si wax u jiraa noo sheega, waxa idin dhexeeya hoose muxuu yahay? Macalinkii buluugga Soomaaliya wadataana leedii xaggaas u soconnaa, noo sheega, caddeeya. Yam, waa la aamusay. Markiiba intaan lagu dhawaaqin xeerka maxaa la sameeyey? Ciidan baa la daabulay oo la geeyey mataqaana Boorama. Waxaa la yidhi qof kasta oo sharwado ah oo dhibaato isku daya gacanta ka qabta, ha dilina, ha garaacina, waxaan ku samaynana, soo qabta, sharciga horgeeya, maca salaam. Dadka in la duubay mataqaana maa kuwa Boorama joogo hadday dhamaan mudaharaadeenna, mudaharaad silmi ah waa la ogol yahay, laakiin mudaharaad guryo la burburinayo, shacab la garaacayo, baakin la sameynayo, shacabkan lagama yeelayo, xukuumaddana in dadka xabadda la dhacda lagama yeelayo. Waxay ku mudaharaadeen ma wajirtaba. Waxa laga hadlaya waa Saylac. Maxaa Boorama ka galay marka? Saylac maxaa Boorama ka galay? Ma jirto, suurtagal mataqaana ma aha. Dadka Saylac joogo hadday wax sheegtaan haa, laakiin Saylac dadka joogo nabadgelyo wey, waa wiil iyo abtigii, dhib iskuma qabaan. Marka dhib intii la qaaday in loo geeyo, dee taa dhib bay sii kordhinaysaa, ma ogiye waxba mataqaanaa wanaaga ma keenayso. Somaliland marka hore way il duuftay. Ninkii wasiirkii arrimaha gudaha ee weli Saylac ku sugan ilduuf badan baa ku dhacay, waan ogeyn, waan cambaareennay, waan ka hor imaanay, go'aan buu qaadan waay. Kadib marka howlo badan baa socday, fiilooyin baa saa loo taxay, waxbaa la wada xirxiray, Ciise way aamuseen, shib bay dheheen. Haddana waxaad aragtaa in ugu dambeyn guushaas weyn inay soo hoyatay. Muhiimaddu waxaa weeye in Ciise weyne uu muujiyey awoodda uu Geeska Afrika uu ku leeyahay, isagoo aamusan, isagoon dagaalin, isagoo waxba sameynin. Ilaahay mahad iskale. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.